Maahe kala gurasho weeye garo Caliyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo. Kala gurki maahe kala gurasho weeye garo.
Taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado, gadaafooyin dhacayo waayaha gardaajo waqtiga gunaanaday, anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jiri.
Dadweynaha kala duwan ee degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga ayaa saaka waxay aragtidooda ka dhiibteen, islamarkaasina ay soo dhoweeyeen wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalkaasi Jabuuti. Waxayna sidoo kale dadweynahani ay madaxweynaha Somaliland ku ammaaneen Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbadii uu ka jeediyey madashii shirka wadahadalka ee dalkaasi Jabuuti ka furmay. Dadweynaha ayaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ku ammaanay dadaalada nabad.
Somaliland wadahadalkii uga furmay caasimadda Jabuuti, waxaan halkaa ka caddaynayaa taageersanahay madaxweynaha iyaga wadahadalka qaayaha iyo qiimaha leh ee uu ka furay Jabuuti, khudbaddiisii ku dhehnayd macaanka iyo dhadhanka Somalilandna matelaysay. Ayaan horta marka hore madaxweynaha ku hambalyeynayaa Muuse Biixi Cabdi, marka hore ku hambalyeynayaa Muuse Biixi Cabdi, aadna ugu taageersanahay madaxweynaha iyagaananu arrinkaa uga dambaynaa. Waxaan leenahay arrinta Somalilandna waa muqadis, Somalilandna gooniisutaageedu waa muqadis, gorgortan male. Shacabka Somalilandna taasay wada raacsan yihiin, aaminsan yihiin.
Aad baanu u taageersanahay wadahadalladaas. Madaxweynaha iyagana uga biqi mayno inuu go'aamadiisa la weecweecdo. Go'aamo aanu ku kalsoonahay wuu ka dhiiban doonaa, shuruudana wuu ku xidhay. Intaasaanu ku taageersanahay.
Aada iyo aad iyo aad si milgale oo qiimale waxaan u soo dhoweynayaa wadahadaladii Jabuuti iyo khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu halkaa ka jeediyey, garnaqsigii ay Somaliland halkaa la tagtay. Waxaanu aaminsannahay dhammaan shacabka reer Somaliland gudaha iyo dibadba oo aanu bogaadinaynaa hadalkii madaxweynaha iyo wafdigii uu ku tegey Jabuuti, tiraday doonaan hala ahaadaan, iyo weliba xubnihii technicalka ah ee madaxweynuhu xulay. Dhammaan intaasiba waxay matanayaan Somaliland oo dhan, waxay ku hadlayeen afka shacabka Somaliland oo dhan. Shacabka Somaliland oo dhammaantood waxay isgarab taagayaan oo ay u muujinayaan hiil iyo hooba inay garab taagan yihiin, oo ay maanta nooga dhignayd maalmihii halgankii in goob walba iyo geed walba aanu la tagno garteeda, oo Somaliland waa dood aan la jabin karin, garteeduna way duuban tahay. Fagaare kastoo caalamiya iyo geed hoostii haddii la tagana, Somaliland garteedu waa duuban tahay. Xubno kasta iyo cid kasta oo xukuumaddu u wakiilato ama madaxweynuhu u wakiisho ama nagu matelaysana waxay ku hadlayaan afka shacabka reer Somaliland. Qodobka labaad, gobolka Sanaag xaaladiisu aada iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Sasaan nabadgelyo oo wanaagsan baa muuqda, isfahan iyo isafgarasho wanaagsan baa muuqata, barwaaqo iyo roob iyo nimco iyo reerreyn bay ku naaloonayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay anugu wado. Waxaa jooga halkan wafdi wasiiraa oo xukuumadda barhkeedii waxay habeen iyo maalin u fadhiyaan nabadeynta, isu soo dhowaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo sidii ay gacmaha isu qabsan lahaayeen reer Sanaag, horumar iyo baraarena ay u wada gaari lahaayeen. Keliya waa fadhigaab arrinteedii, keliya uma fadhiyaan meesha. Wax allaale wixii gobolka ka dhacay, hadday shiksi bay shiksi ahayd, bay subax walba iyo habeen walba u fadhiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasiirada, aad iyo aad baan u bogaadinayaa ummadda shacabka gobolka Sanaagna, aad iyo aad way ku faraxsan yihiin.
Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii hogaaminayey ee sida doorka leh ee meeqaamka fiican le uga qayb qaatay arrimahaas. Madaxweyne, shacabku uu kugu taageersan yahay. Muuse Biixi waa mujaahid In badan waddanka u halgamay, maanta looga biqi maayo inuu Somaliland wax sharafteeda iyo karaamadeeda hoos u dhigaya inuu ku dhaqaaqo, looga biqi maayo. Nin kaleba looga biqi lahaa, laakiin maanta ninkii duurka u galay looga biqi maayo. Qolada Soomaaliyana waxaan leeyahay midnimo dhimatay bay kusii dhegan yihiin. Jiritaanka Somaliland iyo waxa weeye waa muqadas, gorgortan geli maayo marnaba. Soomaaliyay, ha ku talagelina in jiritaanka Somaliland gorgortan galo. Waxaynu ahay laba dowladood oo waxaynu nahay dad lixdankii isku biiray. Lixdankiina runtii isku biiritaankii waanu ku hongownay, waana ku khasaarnay. La soo noqoshadeeduna waa wax annaga naga go'ay, shacabka ka go'ay. Shacabkuna afti u qaadeen 1997kii si buuxda. Afti shacab oo dib looga noqonayaana ma jirto. Waxaad dareemi kartaa runtii Somaliland Sanaag ama gobolka degmada Ceelafweyn waxay noqon doontaa. Waxaan si miiqaam sare oo miilge leh u bogaadinayaa waftiga Ceelafweyn ku sugan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirada culus ee la socda. Waxaan ku bogaadinayaa sida sharafta leh, hayinnimada leh, dulqaadka leh, ee kartida leh, ee u samirka leh ee u joogaan oo ay saacad kasta iyo xilli kasta iyo saacadaha habeenkii dambe iyo xilli horeba ay ula kulmayaan dadka ay ugu talagaleen inay kala hadlaan nabadda.
Saaka waxaanu halkan annaga aanu hambalyo uga diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdida uu hogaaminayo. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa sida guusha uu ka soo hooyey iyo khudbaddii masiiriga ahayd ee taariikhiga ahayd ee dhaxalgalka ahayd uu ka jeediyey Jabuuti. Waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyeynanaa. Waxaanu leenahay Somaliland dadka jooga oo dhan, waxa weeye degmo kasta iyo gobol kasta, waxaanu leenahay madaxweynaha ha la sameeyo mudaharaad lagu abaabulayo soo dhoweyntiisa oo khudbaddaa lagu soo dhoweynayo ayaanu leenahay. Dhanka kale, waxaanu joognaa saaka degmada Ceel Afweyn. Alxamdulilah, waa nabad, waa barwaaqo. Waxa weeye arrimihii colaadihii wixii baryahan ka jiray is-afgarad bay ku dhow yihiin. Wax badanna waa la qabtay oo la iska afgartay. Wafdida wasiirada ah ee halkan in badan nabadda u joogay iyo odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo nabaddan ka shaqeynasana waanu hambalyeynaynaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanay dib oo dambaysa aanay arrintaasi halka ay kusoo idlaato.
Saaka waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii oo hogaaminayey ee ka wada hadlayey wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Run ahaantii wuxuu ahaa wadahadal qiimo weyn ku fadhiya, wuxuu ahaa wadahadal iyo ganaqsi weyn oo Somaliland soo bandhigtay. Wuxuu ahaa run ahaantii wixii aan ka rajaynaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo ku matalaya ka dowladda iyo ka shacab ahaanba inuu soo bandhigo oo uu garnaqsado fagaare caalamiya oo ay beesha caalamka iyo IGAD iyo wadamadii dunidooda iskugu yimaadeen, aynu ka caddayno masiirkeena iyo inay Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay marxalado kala duwan. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna ka codsanaynaa inay isgarab taagaan madaxweynaha iyo xukuumaddaba. Run ahaantii wixii fiican ee uu qabto in muxaafid iyo mucaaradba lagu wada taageero. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa wasiiradii nabadda Ceelafweyn joogay. Run ahaantii waxay qabteen arrin aad iyo aad u wanaagsan muddadii ay joogeen. Waxa weeyaan nabadgelyada Ceelafweyn meel fiican bay marinayaan. Waxay sameeyeen isku soo dhawaashiyo fara badan, aad bay u shaqeeyeen. Run ahaantii Ilaahay ha ka abaal marayo wafdiga halkaa joogta. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna uu nabadda noo dhaliyo.
Wasiirada Ceelafweyn jooga oo inta badan joogay ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, iyagana meel fiican bay marayaan xaaladoodii. Waxaanuna aanu ugu aada ugu rajo weynahay inay nabadda Ceelafweyn meel wanaagsan ay gaarsiin doonaan, waana mid laga filayey golaha wasiirada jooga degmada Ceelafweyn inay nabadda meel wanaagsan gaarsiin doonaan. Taana waa ku rajo weynaa, meel fiicanna way gaarsiiyeen.
Waxaan ka hadlayaa kulankii ka dhacay Jabuuti ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankaasu kulan taariikhi uu ahaa. Haddaan nahay ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland, waxaanu taageersannahay go'aankii madaxweynahayaga, Madaxweyne Muuse Biixi, halkii uu go'aankii uu gaadhay, nidaamkii uu gaadhay.
Guddida farsamo ee hawshaa loo xilsaaray waa taageersannahay.
Axmed Maxamed Cilmi on Cable TV, Ceel Afweyn.